Weeye raganimada lagu sheegayo waxyaabaha aan Cabdullaahi ku jeclaha waxaasaa ka mid ani. Ilaah haddaan la hadlay oon xalay eri imow lixda lixaad iga qaad, raganimadiisa iyo xaniyihiisu Cabdullaahi Diifle ku yimid. Raggana waxaa la bartaa taas. Marka niyo galmaaxa dhiig waa leeyihiin, laakiin dhiiggaas ilaa heerkaas gaarsiisan mala. Cabdullaahi Diifle la soo baaro sanatuhin DNA ha loo diray Cabdullaahi Diifle. Cabdullaahi meel buu ka wataa qorshooyinkaani, waa fiiriyey. Xitaa Cabdullaahi Diifle waa ninka keliya ee aadan lacag inta siiso qadiidiis ku bedeli karin. Qof kastoo qabiilkiis waa la bedeli kara lacag la siiyo, asaga lama bedeli karo. No, wuxuu aaminsan yahay haddii gaajo nafta u baxayso waskaa celina. Midda kale, farsamooyinka uu ragga qaar dheeriya waxaa waaye gaajada dulqaada uu leeyahay, wax la'aanta iyo gaajada iyo yaa waa qofka saa ii galaya ee Cabdullahi Diifle soo saaray. Diif qaar, how are you?
Warniyow, waa fiicanahay, ii waran.
Walaa dulqaad le waxaan dhaha waa baxay odaga.
Ya maya, waa ku sugaye niyow. Horta barnaamijyada oo xalay ay iisoo dirtay, waryaa lifeka maxaa ugu jirta? Aniga horta waa waalana, wallaahi bilahi talaahi, dulqaadkaas beli horta Daahir, anigu mar hore la xiri lahay.
Waxaa Maraykan, Ilaaha Maraykan kaa celi.
Naagtaas haddii Maraykanka oo isnuucaas ay ugula dhaqmi lahayd, mar hore i xiri lahayd. Horta ani Ilaahay igu wallaahi oo bilaahi oo tallaaya, niyow aniga lalabo qofka ma qaato. Laakiin asaga laftirkiisu wuu qaldan yahay, gabadha yaana qalad kala saarin.
Maya, horta marka hore waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo. Niyow, Cabdullaahi waa kaa shakiyey, kusxamamayn haddaa joogto waa fiicanta. Cabdullaahi waa kaa shakiyey, DNA lagaa qaado.
Haye.
Saa'id waa raganimada, saa'id waay. Cabdullaahi raganimada saa'id waay.
Niyo aniga Xawaadle Maxameda wax ii galeen, ma garti.
Hamay meel unbay wax kaa soo galan. Saa'id waa raganimadaniyo, macquul ma ahsaan. Dad qof abgaala ma fahmi kara xataa fahmaysay qorshaha aan lahayn iyo wixii aan wadnay. Qof hawiyihii kale habargii baa fahmi waaye, Saleemaan aan fahmi waaye, Cayrkii baa fahmi waaye.
Waxa ma fahmayaan. Aniga maantana waa ka hadlay. Horta Ilaaha Sacad naga dhaliyey oo Hawiye maaragtay meelo kale dadka kale ku riixaan, anigu maba qabo in meel kale lagu riixe. Hoggaanka inuu Sacad waxa weeye Hawiye yahay waxaa ka muuqata xalay ka muuqata, sababtoo ah
Kawar xala waxay dhigan Sacad, waxay dhigan xala kawar.
Wiilka shimbiraha diraya Sacad u ahay, ma ogtahay horta? Saas ma ogtahay oo heesta Carabiga?
Adiga ma anima ii sheegay, anima ii sheegay adiga aniga qorshe aniga aan wada waayo ma maxaad qabtaa?
Marka waxaan leeyahay, war niman yahow, Awiyow, especially wiilka cidda uu ka dhashay Cayrow, iska daaya. Marka saasoo kale tahay dadka waa isku hiliyaan. Anagu dabaaqtan baa meeshan ka jira, TikTokan challenge kalaa jiray, laakiin challenge kale intaa fahmi leedeen ayaad meel kale iyo wax yaroo isku haysaan iyo niyow ani Hawiyaha dhiigooda wax laga sameeyaan garan waaye. Wallaahi bilahi tala, Hawiyaha waxa dhiigooda laga sameeyey waa garan waaye. Ninka ragga ah markuu dabaaqtan ku jiro waa inaad fahantaa, ma fahmaysaa? Wallaahi wallaahi, marka waxaa loo baahan yahay
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhaha raganimo, raganimo, raganimo aad samaysay waana kaga mahad celinaya. Taas waa qodob ee wax fiican. Qodobka labaad, xalay cidda Sacadow waan rabaa inaan u mahad celiyo. Sacadow gobonnimadaasaa la rabaa. Annagoo nin wax gooni nooma qabin, laakiin wuxuu ahaa nin dee nin Habar Gidir uu ahaa oo aana qofna afkiisa weligii gaarin, ee kursi Hawiyena ku fadhiisanayay. Intaa inka badanna wuu naga istaahilay, waana ku mahadsantihiin dadka saah loo xiriiriyo, xitaa kuwa annaga na neceb, xitaa haddaa aragtaan haddii ay meel munaasaba fadhiyaan oo fool xumayn, si fiican ha loo qurxiyo, si fiican ha loo qurxiyo. Raganimadaas ha laga raaco. Ay ban soo dhawaade, raganimada ha laga raaco. Taasi waa taas. Waxa weeye dalka Jarmalkana waa fiican adeer macaan soo dhow. Dalka Jarmalkana wiil cayra oo Habar Gidirah ayaa meydkiisii yaallaa. Wiilka waa la aqoon waayey, Cimraan baa layaa magaciisa, sawiradiisuna waa hayaa. Wiilkaas wuxuu yidhi Xasan Daahir Aweys intuu dhiman ka hor wuxuu yidhi
Maqaadkiyaa go'ay mase anaa?
Waa kaasaa wiilka wejigiisa. Markayaa nagala duuginaan dhahay, Si aan 10,000 uga shubno oo diyaaradda oo Xamar loogu qaado. Haddii ehelkiisu iyo qaraabadiisu yaqaanaan, hanala soo xiriiraan. Jarmalku yaallaa meydkiisu, guriga laga dhex helay wiilkaas waay. Saas u eg, Cimraan baa la yidhaahdaa. Qof allaaliya qofki yaqaano oo ehelkii qaraabada ah, cayr waay. Hadduu ku yidhi Xasana waxay ah inuu ayaan la yaha laga yaabaa, laakiin ma hubo. Cimraan baa la yidhaahdaa. Gabadhii baan ka waraysanayaa is yaqaaneen. Gabadha is yaqaaneen baa wacaya, gabar Mursadaa is yaqaanena wacaya.
Ma la dila mise caadi u dhintay? Marka Caadi ma u dhintay?
Guriceel soo dhow saaxib. Maya dee horta baaristu way socotaa, laakiin waxaa muhiima inaa meydkiisa qaado. Horta muhiim ma taha mise ma aha?
Maya, waa sax inaad adiga waxaas oo dhan, maadaama nin wariye aad tahay, waxaas adaa u kurgashid waayo oo meel fiican marisa insha Allah. War Cabdullaahi Yare waa ku salaamay iyo qaali badan iyo adeer Maxamed Daawud iyo dhammaantiin waa
Gabadha la yidhahda, gabadha yaa Yaasmiin Faarax yaa gacmaha ka xiray baa sugaa soo fiirsa hal mar isug. Gabadha ayeeyadeeya oo cabsiya caddaa oo reer Faarax ayoobaha maalin kasta laga xiraa gacmaha. Ba isugaa fiirso.
Awow, waa kaa qaada Gurceelow.
Isug bal aan raadsi.
Allah.
Adeer Maxamed soo dhawow adiguna iyo Cabdullaahi.
Cabdullaahi Yare oo Putin la hadlaayana waa ark. War Cabdullaahi Yare ummaddeena maaha.
Kuma jirto, laakiin Yaasmiina kuma jirtid. Waxaaba yaraatee qof gacmaha ka xiran meesha kuma jiraan wax mudgaraysan.
Cabdullaahi oo fariintaada Putin ma la gaarsiiyey? Madaxweynaha Russia ma la gaarsiiyey, Cabdullaahi Yare, fariintaada?
Adeer Daahiro, Wiilkan meydkiisa hadda ma Soomaaliya hala keena la leeyahay?
Waa laga yaabaa.
Walaa ilaah ummadeena u gargaar.
Maya, anaaba Soomaaliya lahay. Waxaan rabaa qof anaa isku xilqaamaya, anaa lacagteedii raadsanaye, anaa kaxaynaye.
Kaliya Wiilka reerkiisa inay ogaadaan bis.
Oo Qofkii Xamar markaa meydka geela la wareegi lahayd ee taqaanaa la rabaa. Yaa meydka la wareegaya marka?
Dairo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, bal awiilka arrintiisa nooga warran meydka.
Walaalo, wiilka horta hore Cimraan baa la dhahaa magaciisa, aabihiis iyo awowihiisa anima aqaano.
Waay.
Naaneystiisana Xiin Baniin Faniina uu qoray Facebookyada, ma fahantay?
Haye.
Wiilka wuxuu dhahay ani waxaa ahuu yidhi habarki jira ahuu yidhi, ceer baan ka ahay, Xasan Daahir Aweysaa qaraabanahay.
Waaya.
Iyaday aabbahe dhashana waxaa waaye uu yidhi Mursade reer Ugaas waaye.
Waaya.
Kasoo gudub, gruubo oo Facebooka isla joogi jirnay wiilkii 10-ka Nofembar horta ani isoo wacay oo ila soo hadlay 9 saac habeenimo maray. Waa isla hadalna, wuu iga tegay. Maalin kaleeto dan isoo wacay, kama qabanin, waa jiifa. Maalin kaloo dan isoo wacay, kama qabanin, waa jiifa. Daraad anoo meel ku jiro baa waxay isoo waceen tiimka gruubada isla joogi jirnay.
Waaya.
Waxay dhaheen waxaa rabnaa walaalay wiilkii inaa noo soo sheegto, wiilki waa la'yahay. Wiil baa wuxuu dhahay 2 maalin oo guri ku jiray askar baa guriga ku jibisa, wiilka meedkiisaa lasoo saaray. Waxaan ku dhaha waxaas xaqiiqo ma ahaanay walaalow macaano, meel fogna igama jiraan ku dhaha, hal sac iyo wax yaroo ii jiraaye, anaa raadinayo akhbaartiis, anaa soo raadinayo. Ani marka WhatsApp xatee waa ka heli jiray, adreeskiis wuu iisoo diray, sharcigiis xatee wuu iisoo diray, telefoonka igu soo diray, waa laiga xaday. 9-ka Oktoobaraa laiga xaday telefoonka. Gabar saaxiibtay intaa wacaa, waxaan ku dhaha walaalay, gabadhii telefoonka ii qabata, waxaa ku dhaha walaalay xiinaa dhintaa la dhaha, xaqiiqan lama haye, WhatsAppkiisa bal fiiri haddaad hayso. Waxay dhahda WhatsAppka waa iska bedelay tiri, magaciisa iyo wixiis ma haayo. Waayahay, meelaan ka raadiyay anoo yaaban haddana gabdho kaleeto haddana guruubada isla joogi jireen oo dibadaha joogaan iyo kuwo Somaliland joogaan iyo kuwo Xamar joogaan iyo kuwo Sacuudi joogaan haddana isoo waceen. Waxay dhaheen walaalay wiilka ilaa hadda waa la la'yahay. Wiil oo Saleebaan eh aa u wacay oo magaalada oo asiga degnaa uu ii sheegay hadda ka hor. Baa gabadh intay ii soo xasuusisay waxay tiri meenis oo degnaa jiray, hebel baa meenis deganay, hebel maa wacday. Wiilkiyaa wacay, waxaan ku dhahay caliyo boo wiilkaasaa iga maqanaa ku dhahay, habar gidirna waayaan ku dhahay, ceerna waaye, xiinaa la dhahaa naaneystiisa, magaciisana maxaa waaye dhaa Cimraan. Boo war ma ka heesaa? Codaa u duuba, wiilka shaquu ku jira, wuu iisoo wacay, waa ka qabta. Wuxuu dhahay wiilka Cimraan ma la dhahaa? Wuu lahaa maanta lasoo bixiyo yiri 2 maalmood oo qol ku jiray oo ma hubtaa ayaan ku dhahaa. Waayahay, anoo iska seexday, wiilka wuxuu dhahay shaqaa ku jiraa, anaa kula soo hadlaayo, ma fahanti?
Waaya.
Waa la joog.
Marka hadda waa baafinayna.
Ani waa iska seexday marka.
Hadda waa baafinayna, haddii la helaan ku imaanaya, markaasaan diraynaa meydkiisa aan qaadaynaa.
Intee loo dirayaa?
Dee Xamaraan u diraynaa.
Xamar loo diray meenis in la helo oo wiil soo tooro inuu meeshaas oo ku jiro oo telefoonkiisa faamilkiisa in la ogeysiiyo maho Daahir oo wiilka hooyaa dhashee.
Ee hadda faamilka soo ma hadda waxaan baafinayna faamilka. Hadda waxaan leenahay horta halkaan hadday naga daawanayaan hayla soo xiriiraano saan wiilka u aadno oon annagoo community ahaan u dhisanaa moogtaa u tegaynaa saan wiilka ula wareegno.
Sida maaragtay oo meenis ka dhisan oo habar gidirta mataqaanido.
Telefonkooda ii soo dir, waana aqooni haddaa aqaano sulama xiriirin.
Daahiro daahiro.
Aadinaa marka.
Kumintiga Soomaaliya maaragta oo ka dhisan oo meenis ka dhisan kor iyo hoos meenis waa ka dhisan yahay habar gidire. Waa loo raadiyo xatee wiilka telefoonkiisa haddii xatee loogu tago askarta oo la dhaho lambarka hooyadiis yaa laga raadinaya, way ogolaanaya mawda kumintiga hatay u tagaan.
Okay, intaa horta wiilka intaan la duugin waa in mataqaanaa wiilka hawshiisa la galaa.
Haa, wiilka waa inoo toraboo loo kacaa.
Ha, in laakiin waalidkiisa ay Soomaaliya joogaan umalayna, in waalidkiisa Soomaaliya joogaan umalayna.
Hooyadiis Xamaree joogtaa, hooyadii Xamaree deganto uu yiri aabaheen.
Waaya, hadday reer Xamri daawanayaan, wiilka waa kana sawirkiisa asoo fog. Baliis an baliis arrinta ayay sacaawo nala dhaafin. Mayd weeye, hadday rabaan gaaladan waa iska duugayaan.
Daahirow, su'aalaan ku weydiinaa.
Waa kaasaa wiilka, waa sawirkiisa, waa kaasaa. Haddaa Xamri ka daawanaysiin ehelka iyo qaraabada, nin cayra weeye, lima huba aniga, laakiin inuu Habar Gida waa la hubaa isaga ha.
Daahir, Daahir. Daahir, ma xasuusataa wiilka cayrkaa baafinayni ama isagii yahay wiilkan?
Ma baafin.
Haa, wiil aan baafinaa jirto, gabadhii naga akhbaar sugaysa xal inaan kuu sheegaa rabay, meel iyo meel alaale meel ku dhibca la waayay, wiilka waa cayr.
Wiilkii Kii Tanzania ku xirray miya? Tanzania waa kaasi.
Haa, oo lagu markii ugu dambeysay Tanzania oo sii tahriibaye, wiilka waa la la'yahay
Kaas Tanzania laga raadinaya, kaas Tanzania laga raadinaya maahana.
Markii meesha ugu dambeysay wuu baxayay.
Tanzania uu kasii baxay, tahriib uu sii socday.
Hadda ka Jarmalka waay.
Haa. Hadda ama isagii yahay hadda u dhoofay, yaa ogaan karo.
Wiilkan 3 sano
Hal same hal samee manaale gabadha
Nambarka u dir, nambarka u dir Daahir ha wacee.
Sawirkiisa.
Haysid wacay, weydii sawirkan ma yahay ku dheh.
Maya Daahiro,
Wejigooda way yaqaanaane.
Maya Daahiro, maxkamadda waa qol weyn oo ummadda Soomaaliya dhan ay daawadaan. Sawiradiisa meesha hadday saaran yihiin, qof wuu imaanayaa wiilkaan la dhashay. Sawirkiisaaba ku filanba. Meel walba waa la imaanayaa maxkamadan, meel walbaa laga daawadaa. Sawirkiisa hadduu meesha saaran yahay, qofka ehelkiisa wuu imaanayaaba kor iyo hoos. Sawiradii haddaan hayno, sida familkiina ay u ogaadaan wiilkoodii inuu dhintay.
Sawirkaa hadda saaran si toosu u muuqdaa wejigiisa wiilka, cidna shaki ka geli maayo qof
Si toosa u muuqdaaye waxaa cidda haddii la waco marka qaayo waxaa laga yaabaa inay dhahaan wiilkii aan raadinayo Daahir asaga waaye ama ma ahan qofka
Haddana wiilka habeenkaas waa jooga, gabadhu raadinaysa waxay tiri wuu sii tahriibayay, laga yaabaa inuu asagii yahay wadankii galay.
Ha.
Marka nambarka Manaale u dir Daahir.
Qoran wuxuu soo qaadaa yes Gurceel waaye.
Muxuu dhahay?
Xaaji qofay ugu qoran tahay maaragta wuxuu soo qorayaa yes Gurceel waaye. Wiilka reer Gurceel waaye moogta asigani.
Ha, Xasan Daahir Aweysa awowe ii ow ku dhaa soo maaha?
Haa, xas daarawaysa awowee uu yiri.
Waa reeciyu markaas da oweysi Xasan Daahir Aweysi. Abtigay waaya qof soo qora, qofbaa soo qora abtigay waay. I don't know inuu
Hadduu yahay soo qabsada ku dheh, qofka uu yahay soo qabsada ha dhaqo.
Ah.
Anaga inuu faamilkiisa
Qof Daahiro, qofkii qoraal soo qora la soco.
Daahir, nambarka waa kuu soo diray, gabadha wac.
Qof yaqaan hadduu jiro, qof yaqaan hadduu jiro.
Soo saaraa qofka deji hadda abtigay waa soo qabtee.
Qofka dhahayo waa abtigay, soo qab. Wuu ku soo celcelina, waa abtigay.
Xilkas gabadha la dhahayo.
Ay, banaana ideg, banaana ideg, hal mar aan xilka soo qab kugu soo bedelay. Qofka kaliya waa ninkii foolxumo.
Dad badana waa abtigay soo qoraya.
Waa kuu soo saaray Daahir, qofkan waa qofkii abtigay waa.
Astaqfirullah.
Anaa aqaan qof kalaa soo qoray. Umu Minhaaj xatay waxay dhuus anaa aqaano. Haa, qofna wuxuu dhahay adeerkay waaye.
Ma la weynaa meeshan qof la keen lama weynaayo, hawshan uu nagala qabtaano. Hadda qofkan qadkeeda wareegsanayaa.
Waxaa soo qabtaa qofka kaleet Umu Minhaaj ugu qorantaa dhuus anaa aqaano.
Daahiro qofka
Idris Beerma qofka Idris Beer ciyaalka ciyaalka.
Idris Beeba hadduu joogo xataa ha soo qabsado haddii uu
Xitaa soo qabto. Ana walaaba aada ugu xumahay wiilkaas magaciisa.
Awhe ilaa hadda wax toos u hadlaya lama hayo. Cimraan baa leeyahay, Cimraan, Cimraan, magac Cimraan buu wataa.
Uminaaja dhuusa lay soo qabto, malaha qofkaasaa yaqaan.
Awhe Umanxaaj ba arkay qoraalkeeda ishan ku hayaa.
Daahirow, gabar ugu qoran tahay umunada raadi ayaa taqaan, saasaa la soo qorayaaye.
Manaala gastiga fiiri, cidda la soo qabo gastiga ka raadi.
Sug, okay, aan ku nasiibsana dadkan kore aan ku nasiibsanayna. Sug, in dad kastii ku jiro wax qori karnaa jira ay jiraan. Sug aan fiirshe, one minute. Okay, qofkaana soo qabanaa kow. Cimraan Muusa la dhahaa la soo qoraa.
Daahirow, umunada ugu qoran gabadha la raadinayo oo dhows anaa aqaan, waa adeerkay.
Nuurjawaan, haye, maxaa haysaa?
Asalaamu calaykum saaxib, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam.
Lajanow ani Kenya joogaa.
Waa kaa qaaday.
Sheekada waa la wiilka ma garanayo saaxib, waa dhegeysanaya alle sheekada.
Haye, salaamu calaykum. Haye, haye saaxibaan, haye.
Kenya jooga, Kenya, Kenya.
Cabdinaasir, maxaa ugu qoran gabadha?
Waaya, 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 waaya. Waaya.
Gastiga kuma jirta adeer,
Shalay shalay, haye, waaye, haye.
Umunada ugu qoran umunada.
Adoo calaa xaal waa baafinay.
Thank you, sir.
Weymaysi teleefonkayga, teleefonka soo weymaysiin programyadan ugu badan. Marka kiiska maxkamadda u gudbaynaa adoo la yidhaahdo wiilka waa kaasaa.